Taliyaha booliiska ayaa ka warbixiyey degmada Sheekh dhowaan shaqaaqadii ka dhacday. Warkaasina waxaa inoo haya wariye Mahad Faarax.
Taliyaha ciidanka booliska degmada Sheekh, Aamiin Maxamed Cabdilaahi, ayaa markii u horreysay ka hadlay shaqaaqadii ka dhacday buurta Qarasko iyo mudaharaadadii labadii cashee u dambeysay degmadaasi ka socday. Taliyaha oo xafiiskiisa magaalada Sheekh ugu warramay telefishinka Kalsan TV ayaa marka hore ka hadlay mudaharaadadii ka dhacay degmadaasi oo uu ku eedeeyey dad gaar ah, waxaanuu yidhi:
Haddii aan halkan kaaga sheego mudaharaadkii halkan ka dhacay eed iga weydiisay, mudaharaad abaabul oo rag dembiilayaal ah oo dembi geystay oo booliskayga u geystay oo na dhaawacay, oo anigu aan ka mid ahay ragga rasaasta lala dhacay amase lagu dhuftay ay ku taallo aan ka mid ahay, ayaa saldhiggana soo abaabulay oo noo geystay dhibta halkaa maanta ka dhacday ee aa arkayseen. Waxa ayaan tara ah nimankii rasaasta nala dhacay ee ragga naga dhaawaco haddana saldhiggii booliska dib u soo weerarno, mudaharaad nagu soo qabtay. Intaaba haddana waa bulshadayadii, waa ummadayadii, waxa weeye dadkaanu maanta u adeegayno. Waxaanu iska ilaalinayn in ay rasaasi ku dhacdo, in hadal xumo naga gaadho, in wax xumo naga gaadhaan. Intaaba waanu iska ilaalinaynay. Sidaa arkayseen kulley xogaal baa u tiro, waa joogteen. Annagaa iska caabin oo jooga. Maxaanu geysanay annagu? Idinkaa wax noo geystay, joojiya dhagaxa.
Sidoo kale taliyaha ayaa ka hadlay xiisadda ka taagan buurta Qarasko oo la sheegay inay dowladdu ka iibisay maalqabeen reer Kuweyt ah.
Wax xogaan ka hayaana ma jirto. Macdan iyo wax la doonayo tanowar anigu uma hayo. Wadaa laga samaynaya, maqsiyar baa laga samaynayaa Kuweydigu dhisanayo baxdanta dadweynaha degmada Shiikha oo dhan. Waxaa laga taagayaa saddex marwaxadooda kuwa laydhka ah dhaliya, dabka dhaliya. Intaas aniga aan ka hayaa, laakiinse wax kalaan hayaa ma jirto. Askar baanu ka nahay, maamulka degmada ayaanu hoos tagnaa. Dhib kasta oo timaada iyaga ayaanu maanta maamulka degmada ayaan ku xidhanahay iyo xildhibaanadaan ku xidhanahay.
Xoghayaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Togdheer, Cabdisalaan Maxamuud Aadan, ayaa ka hadlay xaaladda ka aloosan degmada Sheekh iyo buurta Qarasko ee dowladdu ka iibisay maalqabeenka reer Kuweyt ee ugaarsataga ah. Xoghayaha xisbiga Wadani oo degmada Sheekh ugu warramay telefishinka caalamiga ee Kalsan TV ayaa eedo kulul u jeediyey xukuumadda talada haysa, waxaanu sidoo kale dowladda Kuweyt ugu baaqay inay muwaadiniinteeda bililqadoonkaa kala baxaan deegaankaasi Saaxil. Waxaanuu yidhi:
Anigu marka hore magacayga waa Cabdisalaan Maxamed Aadan, ahna xogayaha gobolka ee xisbiga Waddani. Halkan waxaanu ugu nimi arrin ay aad u ayaan darro leh, dhibaato leh, foolxumo leh. Ummadda halkan taagan waa muwaadiniintii iska lahayd dalkan ee muqiimiinta ku ahayd, ee hantidoodii ahayd, ee joogtay. Waxaa guryahoodii haddaba ka soo saaray ee sidaa mudaharaadka maalinimada haddaba duhurkaa cad u soo saaray ayaa la isweydiinayaa. Waxa weeye wax kale maahee, dowladda faashilkaa ee ataalka daran ee maanta dalkeenna ka talisa ayaa waxay u soo igmatay, iyada iyo carabis wadataa ayaa u soo bililaqa tagtay. Ugaadha iyo macdanta waxa iskale dalkaa leh. Waxaannu ugu baaqaynaa caalamka, waar dadkani uma baahna cid damboo karbaashta, cid damboo bililiqaysata. Hadday soo kabkabanayaan, waar faraha laga qaado dadkan haddana waxba la tarayn. Saakana waxaannu ugu baaqaynaa dowladda Kuweyt ha nagala baxdo muwaadiniinteeda iyo bililiqadeeda iyo kuwan soo boobtegey.
Sidoo kale xoghayaha Wadani ayaa ka hadlay taageerada xisbigoodu ku haysto degmada Sheekh.
Aad weydiisay waan kaaga jawaabayaa. Waxay ila tahay dee waaban weydiinayaa maraka laga ahaadee, waar miyaydaan Waddani ahayn? Waar miyaydaan Waddani ahayn? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Taageeradeedu waa taa, waa daahir weeye.
Ilaa iyo hadda ma jiraan wax xal ah oo laga gaadhay xiisadda ka aloosan deegaanka Sheekh, waxaana weli xabsiga ku jira odayaashii la xidhxidhay. Mahad Faarax, Kalsan TV, degmada Sheekh.